Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle dhammaanteen isugu kan keenay kulan qaba iyo maalin wanaagsan. Munaasabadda maanta halkani aan isugu nimidnay dhammaanteen hambalyo, bogaadin, duco iyo taageero halkan looga muujinayo wasiirkii cusbaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan u xushay in uu u qabto xilkaasi una igmaday waajibaadkaasi cusub ee culus inuu ka maamulo wasaaradda caafimaadka oo iyadoo ah mid baahi weyn dhammaan u wada qabo, mid aanan in deegaan, beel iyo qolo ayna u baahnayn inay wasiirka caafimaadka iyadoo ay hesho, si ay tahay inay hesho caafimaad tayo leh, dhammaystiran iyo maamul wanaagsan oo wasaaraddaasi hagaya. Sidaa darteed haddaba bulshada gobolka Awdal dhammaan, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, dhammaantood iyagoo halkani iskugu wada joogayntii matalasay, waxay hambalyo taageero uga dirayaan wasiirka Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, Professor Cumar Dheere, oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaa halkan hambalyada iyo taageerada ka diri doona, haddii aan idiin soo akhriyo: Jiif Caaqil Yaasiin Cilmi Liido, Boqor Cismaan Barkhad Xirsi, Xildhibaan Cabdi Jaamac, Caaqil Cabdiqaadir Siyaad, siyaasi Axmed Jaamac, Axmed Ismaaciil Jaamac Warsame. Wasiirka taageeraha tirada badan ee dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada oo dhan lagaga wada taageerayo, waxa aad ku taransatay kalsooni hore lagugu qabay, because waxaad tahay bare sare, macalin boqolaal boqolaal arday hore wax u soo bara joogaa, madaxweynuhuna kuu igmaday oo kalsooni kugu siiyey in aad hawshaasi ka maamusho. Qarankuna wuxuu kula garab joogaa duco iyo wada shaqayn, iyadoo oo dhammaan qaranka la wada joogo. Hambalyaan ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa nuga mahad celinaya iyo cid kasta oo recommendationkaaga lahayd.
Isugu nimid hambalyada Cali Cabdilaahi oo aanu ku hambalyeynayno hawsha uu madaxweynuhu u igmaday muddada dhoweyd. Waan ku hambalyeynaynaa, waanaan ugu ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, annagoo aynankaa aad u naqaana, inuu yahay nin firfircoon oo hawshaa uu igmaday madaxweynuhu si wanaagsan uga bixi kara.
Hambalyo aan u dirayno wasiirka cusub ee la magacaabay, oo aan leenahay Ilaahay inuu u fududeeyo xilkiisa loo idmaday saaca iminka waqtigan aan joogno, aan doonaynana xagga Eebba in Ilaahay uga fudaydiyo.
Runtii wasiirka, wasiir Cumar, wasiir ka soo shaqeeya arrimaha bulshada. Qofka biniaadamkana halka Yurub intuu ka yimaado baa wasiir laga jiri jiray, laga dhigi jiray, isagoona shaqada waxba ka garanayn shaqa unbaa wasiir la odhan jiray. Laakiin wasiir Cumar waa nin arrimaha bulshada ka soo shaqan jiray, macallin ahaa, howlo badan soo qabtay. Marka waa nin waaye araga shaqadadaana ka soo baxaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaah kuwaas.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Professor Cumar Cali Cabdilaahi oo aanu xaggan aanu uga ducaynayno maanta waa duco. Waxaanu u soconnaa baanu iskugu nimidnay. Cumar wax kale uma baahna inaannu u ducayno, Ilaahay xilkaa ku asturo.
Caafimaadka Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade oo xilkaa u idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa xilkaa uu u idmaday oon u bogaadinayaa uu u idmaday madaxweynuhu.
Wasiirka cusub uu madaxweynuhu magacaabay, Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo ah aqoon-yahankii loo baahnaa ee dalka sii joogay, ee siyaasadda waddankan la socday una jajaban ya. Markaa ninkaa anigu aad iyo aad baan maadarata u hambalyeynayaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Professor Cumar Cali Cabdilaahi oo uu dhowaan madaxweynuhu u igmaday inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, anan anigu isleeyahay halkii loo baahnaa caafimaadku uu wada gaadhayaa. Muddaynu waxaynu maqlaynay hooyo way isku umulgo'day laleeyahay, baa isku dhiigbaxay laleeyahay, MCH-da qaar oo aan shaqaynayn. Waxaan qabaa waxaa la keenay waa wasiir dhallinyaraa aada u firfircoon, gobollada wada mari kara, degmooyinka wada mari kara, tuulooyinka wada mari kara. Shadaa laguga yaqaano iyo aqligaa lagaa bidayo, wasiir, inaad dadkaaga ku soo celiso ayaanu kaa rajaynaynaa.
Wasiir Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, Brofesor Cumar Dheere, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u igmaday Xilka culus ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan ku leeyahay hambalyo wasiir, waad u qalantaa, Ilaahayna ha kugu asturo xilka.
Ku soo dhawow bulshadaada, dadkaaga iyo ummadaada. Wasiir, waxaan ku leeyahay dadweynuhu aad iyo aad baa lagu hanqaltaagayaa. Waa tahay wasiir cusub oon weli xilka soo qaban Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan ku leenahay, mudane, ku soo dhawow, aad baan kugu hambalyaynaynaa.